Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Daawadayaasha qiimaha markood, waxaan ku bilaabaynaa sheekooyinka La Liga Spain ka jiro. Kadib markii kooxda Barcelona guul muhiim ee gaareen ciyaartii dhibka badneed la ciyaareen kooxda Bilbao ee lagu ciyaaray garoon Camp Nou. Kulankan ugu dambeyntii Barca waxaa guusha siiyay Ivan Rakitic oo bedel kusoo gala kadib markii uu dhaliyay kubadda caawinaha ka geystay Lionel Messi. Rakitic waxay u ahayd goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan loo diiwaangeliyo 2019-2020. Ciyaaryahankan Croatianka wuxuu sheegay aad inuu niyad jabsan yahay maadaama goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan muddo dheer ay qaadatay. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu ka dalbaday kooxda Barcelona, gaar ahaan macalin Quique Setien, kalsooni inuu siiyo, asagana uu diyaar u yahay kooxda inuu caawiyo. Sidoo kale Rakitic goolku dhaliyay wuxuu ahaa goolkiisii 50aad ee loo diiwaangeliyay Liga Spain waaye uu ku sugan yahay. Ciyaaryahan Rakitic kaliya mas'uuliyadda ma uusan qaadan, waxa caawinaad iska lahaa Messi oo asagana loo diiwaangeliyay 250 gool caawinaad inuu ka geystay La Liga Spain ama waayihiisa ciyaareed. Sidoo kale daawadayaasha, Messi xilli ciyaareedkan wuxuu caawinaad ka geystay 15 gool La Liga Spain kooxda Barcelona. 15 gool caawinaad ka geystay kooxdiisana waxay ku heshay 15 dhibcood oo qaali ah, taasi oo ka dhiga Messi kubada caawinaad ka geystay mar walba inay yihiin kuwo muhiim ah. Sidoo kale Messi u dabaaldegaya sanad guuris 33aad maanta ma aysan u suuragelin gool dhalasho. Dabcan ciyaaryahankan wuxuu rabay inuu u suura gasho inuu dhaliyo gool si uu ugu dabaaldego 700 oo gool waayihiisa ciyaar markii la isugu daro xul iyo naadi, laakiin taasi ma aysan dhicin. Messi marka wuxuu u dabaaldegi karaa sanad guuris 33aad in dabcan ay u tahay kaliya in kooxdiisii ay guul gaartay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan taasi dabcan culeys ma ku hayso. Sidoo kale jaraa'idka caanka ee Marca waxay soo daabaceen ciwaano ku aadan Messi inuu mudnaa casaan in la siiyo kadib markii xalay uu ku istaagay mid ka mid ah ciyaartoyda kooxda Athletic Bilbao. Inkastoo dabcan arrinkaas uu shil ahay, haddana jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Marca wuxuu culays ku hayaa kooxda Barcelona iyo hogaamiyaheeda Lionel Messi, sababtoo waxay soo bandhigeen dabcan cod ku aadan ama bool ku aadan ha loo codeeyo Messi markuu ku istaagay daqiiqadii 69 ciyaaryahanka lagu magacaabo Yere oo u ciyaara kooxda Bilbao nambarka shanaad u wata casaan ma mudnaay, sababtoo waxay dhaheen shilkaas garsoorka ma uusan arkin, laakiin casaan oo mudnaay. Dadkii codeeyaan ama codka dhiibteenna waxay dhaheen sida haatan muuqato 60% iyo ka badan waxay dhaheen Messi casaan ayuu mudnaa in la siiyo, taasi oo muujinaysa marka jaraa'idkan kasoo baxo magaalada Madrid dadka codeeyaan inay u badan reer Madrid, culeyskan ay ku hayaan kooxda Barcelona ay leeyihiin xalay Messi casaan oo lahay, inkastoo dhacdadaas aysan mar noqon mid muran dhalisay ama dabcan mid garsoorka oo dareen geliso si Messi casaan loo siiyo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, guusha kooxda Barcelona gaaran waxay kaga dhigan tahay haatan saddex dhibcood hogaanka inay kaga hayaan kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa culeyska lagu gadiyay, waxaana laga rabaa Madrid guul inay gaaraan kulanka ay la ciyaari doonaan caawa kooxda Real Mallorca, maadaama haatan kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaareen 31 kulan, waxay leeyihiin 68 dhibcood. Madridna waxay ciyaareen 30 kulan, waxay leeyihiin 65 dhibcood. Marka haddii ay Madrid guuleystaan, sida caadiga hogaanka ayaga kusoo laaban doona, maadaama sharciga Spain uu yahay waxaa la fiiriyaa waxa la dhaho head to head record ama labada kooxood maxay ku kala baxeen. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Spain ka jira. Waxaa qayb ka kooxda Diego Simeone hogaamiye Atletico Madrid 1-0 safar waxay kaga soo badiyeen kooxda Levante. Weliba kooxda Levante gool iska dhaliyeen, waxayna kaga dhigan tahay naadiga Simeone hogaamiye haatan booska saddexaad kala sareynta La Liga Spain soo fadhiisteen ayagoo leh 55 dhibcood. Waxay laba dhibcood ka sare mareen kooxda Sevilla booska dabcan afraad ku jirto. Sidoo kale tan waxay lix dhibcood ka sareeyeen kooxda Getafe oo booska shanaad u dhacday. Waxay ka dhigan tahay marka ka hor intaan isku soo laaban La Liga Spain dhibaatada coronaviruska dunida ee ka jirtay, Atletico Madrid waxay ku jireen kaalinta shanaad, rajana ma aysan ka qabin Champions League, laakiin hadda way soo laba kaclayeen markii laga cabir qaato kooxdan toddobaad kasta inay guulo gaarayso. Ilaa iminka afar kulan ay gaareen, saddex kulan ka midana guuleysteen. Sidaa darteed Simeone kooxdiisa hubanti ahaan booskooda waa dhacsadeen Champions League, afraad iska dhaaf saddexaad u dalaceen ayagoo Sevilla ka sare mareen. Weliba waa isku kulamo oo min 31 kulan ayaa la ciyaaray. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Spain ka jira, waxaa qayb ka jaraa'idada caanka jaraa'idka Marca waxay coverka siiyeen guushii ay gaartay kooxda Barcelona iyo dabcan dabaaldegii uu sameynay ninka lagu magacaabo Rakitic iyo Messi oo ka muuqdo. Laakiin waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa haatan pressurka lagu gejiyay, waa inay caawa ka badiyaan kooxda Mallorca kulanka soo geli doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Madridna caawa mas'uuliyaddu waxay saaran doonaan Hazard iyo Benzema, maadaama Hazard 100% uu soo kabto, wuxuu rabaa caawa inuu ka caawiyo Madrid kulanka ee dabcan garoonkooda Di Stefano ku ciyaareen guul muhiim inay gaaraan. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka asigana AS, waxay leeyihiin kooxda Mallorca ciyaaryahankooda lagu magacaabo Kubo Jabaniiskan ayaa dabcan wuxuu ku jiraa waqti fiican, maadaama amaah kooxda Real Madrid ay ku siisay xilli ciyaareedkan. Wiilkana bandhigiisa wuu fiican yahay. Madridna waxay sameyn doonaan qiimeyntii ugu dambeysay go'aan laga gaaro haddii Kubo kooxda lagu soo celinayo xilli ciyaareedkan markuu dhamaado, si uu Madrid qayb kaga noqo, Zidane wiilkan kaga faa'iideysto. Laakiin waxay leeyihiin jaraa'idka caanka AS, sheekada ku aadan Kubo hala qiimeeyo, waxaa Madrid kaga muhiimsan caawa saddexda dhibcood inay ka qaataan kooxda Real Mallorca, maadaama Barcelona kulan dhib badnaa xalay ay ka badiyeen kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Dhinaca kale jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo sheekooyinka daabacan waxaa ugu horeeya leeyihiin Master Messi iyo Master Rakitic oo Barcelona guul siiyeen. Messi oo dabcan u dabaaldegay sanad guulistan saddexaad xilli Barcelona guusha ay gaareen, hogaanka si ku meel gaar u soo ceshteen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Arthur Melo oo ay leeyihiin Arthur Melo oo macsalaamiyay kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markuu aqbalay Juventus inuu ku biiro, waxayna ku qaateen 80 milyan oo euro. Taa beddelkeeda Mundo Deportivo waxay leeyihiin 30-ka bishan June intaan la gaarin waxaa kooxda Barcelona imaan doona Miralem Pjanic oo ayagana ku qaadan doona 60 milyan oo euro. Laakiin jaraa'idka caanka Sportia tan dhaliile waxay leeyihiin siyaasadda kooxda Barcelona waa siyaasad qariban, wiil 23 jir ah inay ku bedeshaan nin 30 jir. Waxay leeyihiin falsafadaas qaabka daran waxaa loogu imaadaa keliya mas-uulka kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu, oo inta badan leeyihiin tan iyo markuu hoggaan kooxdan la wareegay ceebihiis ay badnaayeen. Ceebihiisana waxaa qayb ka ah leeyihiin heshiisyadii dabcan uu saxiixyadii uu sameeyay lagu fashilmay, sida Coutinho oo kale iyo Ousmane Dembele oo lacaga waaliya kasoo bixiyay. Marka isku soo wada duub, Sporti oo kasoo baxo asiga, isku soo wada duub, jaraa'idka caanka Sport oo kasoo baxo dabcan Catalanka, sheekadan way kasoo horjeedaan ama dhaliil xoogan ka keeneen in Arthur Melo iyo Miralem Pjanic isdhaafsado. Odayaasha qiimaha, bal markaana tagna gudaha Ingiriiska, waxaa fiirnaa sheekooyinka xiisaha la jiray, ciwaanada kala duwan jaraa'idada soo baxay, kulamada la ciyaaro, kuwa caawa la ciyaari doono. Spurs ayaa ciwaanada qaadanaysa kadib markii hogaamiyooda Harry Kane shabaq uu gaaray. Jose Mourinho kooxdiisana guul muhiim waxay heleen kulankii London Derby oo ay dabcan 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda West Ham United. Spurs guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay culays uu ka degay, waxayna soo idleen kooxdan toddoba kulan ama sideed kulan ku dhawaad kadib ayay guul gaareen, waana markii ugu horreysay Jose Mourinho in muddo kadib kooxiisa ay guul gaarto. Jose wuxuu kalsooni ku qabaa guushan ay gaareen awgeed in kooxdan dhibaatada ay ka bixi doonto, sidoo kale tan Spurs ay u dagaalami doonto xilli ciyaareedkan inta ka dhiman sidii ay booska Yurub ugu dhameysan lahaayeen. Haatan guusha ay gaareen Spurs waxay ka dhigantay inay usoo dalaceen booska toddobaad ayagoo leh 45 dhibcood. Waxay min hal dhibcood ka hooseeyeen kooxaha Manchester United iyo Wolves oo dabcan min 46 dhibcood leh, sidoo kalena ku kala jiraan booska shanaad iyo lixaad ee UEFA Europa League lagu aadi karo, inkastoo United iyo Wolves dabcan ay kulamo u dhaman yihiin. Dhinaca kale, Harry Kane goolka u gaaray, asigana wuxuu ku faraxsan dabcan shabaq inuu gaaray ugu dambeyntii dhaawac kasoo kabtay ciyaaryahankan. Markii laga cabir qaatay kulankii toddobaadka hore dhexmar United Spurs bandhig wanaagsan u sameynin, haddana kabtanka xulka Ingiriiska ugu dambeyntii daqiiqadii 82aad ayuu shabaqa gaaray, wuxuuna u mahad celiyay macallin Jose Mourinho oo mar walba kalsooni ballaaran siinaya. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii dabcan kooxda Spurs ay guul gaartay, waxaa xaalad aan caadi ahayn ku jirta kooxda Leicester oo barbardhac 0-0 la gashay naadiga Brighton. Weliba hadduusan ahaan lahayn goolhaye Kasper Schmeichel, kooxda Leicester waa laga badan lahaa kadib markii goolkulaad uu celiyay. Waxay ka dhigan tahay kooxda Brendan Rodgers oo hogaamiyay tan iyo markii laisku soo laabtay labada kulan ciyaareen barbardhac inay galeen. Saa darteed kooxda Leicester hore ay u shaqaysteen maahane booskan kuma sii jiri lahayn, waxayna haatan fadhiyaan booska saddexaad kala sareynta EPL ayagoo 55 dhibcood leh. Waxay afar dhibcood ka sarreeyaan kooxda kubadda cagta Chelsea oo dabcan ciyaar baaqi ah, iyo sidoo kaleeto waxay haatan sida diiwaan gashan sagaal dhibcood ka sarreeyaan kooxaha kale ee dabcan Manchester United iyo Wolves oo min kulan baaqi ah. Haddii marka United iyo Wolves kulamada baaqi ay guuleystaan, Chelsea ay badiso, waxay ka dhigan tahay kooxda Rodgers oo hogaamiya pressure xoogana soo kori doono, wayna adkaan doontaa inay kusii jiraan booska haatan ay ku jiraan saddexaad. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira ciwaanada kala duwan sameynaya waxaa qaybka macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta, kooxda Arsenal hogaamiyo, wuxuu go'aan ku gaaray Matteo Guendouzi gabi ahaanba kooxda Gunners in laga diro kadib markii wiilkan toddobaadkan uu ku kacay fal aan kubadda cagta qayb ka ahayn. Wuxuu ceejiyay ciyaaryahan ka tirsan kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Neal Maupay. Sidoo kale ciyaartoyda Brighton oo maagan kala celiyay labadan ciyaaryahan wuxuu ku dhahay: "Iga sikada, korkayga taabanna, waxaa nin toddobaadkii qaatay 40,000 oo pound, idinkan waxaa u ciyaartiin koox tabcaan, waxaa tihiin masaakiin, isku lacag manin, korkayga ha taabanna." Marka Arteta wuxuu leeyahay wiilkan hore ayaan dabcan qaati kaga taagnaa oo marar kala duwan xilli ciyaareedkan waxaa dhacday kooxda koowaad Gunners in laga reebay asigoo tababar kasoo dahamay iska daneystay. Marka wuxuu leeyahay Arteta, Guendouzi ma ahan mustaqbal kule Gunners, waa inaan gebi ahaanba ka diraa. Maamulka ayaa laga rabaa marka inay ku raacaan go'aanka Arteta uu soo jeediyey. Sidoo kale wararka Gunners waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, David Luiz oo aqbala Arsenal u saxiixay contract cusub, wuxuuna qandaraaska ku kordhinaya 12 bilood maadaama heshiiska haatan uu ku egay 30-ka Juun. Macna Arteta wuxuu leeyahay ciyaaryahankan way arag waa u baahannahay dhibaatooyinka duruufaha ka jira dunida awgeedna. Saa darteed ninka lagu magacaabo David Luiz Arsenal ayuu sii joogay ilaa laga gaarayo June 2021. Dhinaca kale Gunners akhbaaraadkooda waxaa qaybka wiilkooda weerarka ciyaar Gabriel Martinelli dhaawac halis ayaa soo gaaray. Waxaa la xaqiijiyay seasonka inta ka dhiman inuusan ciyaari doonin ciyaaryahankan tayada wanaagsanay. Sidoo kale wararka Gunners waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Pablo Mari, Isbaanishka daafaca ka dheela kooxda Flamengo, amaah kaga soo qaateen bilowgii dabcan sanadkan, asagana heshiiskiisa joogta laga dhigay, waxaana lagu wareejiyay kooxda Flamengo 14 milyan oo pound. Sidoo kale wararka Gunners waxaa qayb ka ah Cedric Soares, ciyaaryahankii amaahda ay kusoo qaateen bishii Janaayo oo aan 6 bilood kooxdan u ciyaaran, haatan waxaa la siiyey contract cusub oo 4 sano ah maadaama qandaraaskii Southampton uu soo ilaaday. Gunnerskan waxay ku qaateen si bilaash ah. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka jaraa'idka caanka Liverpool Echo wuxuu daabacayaa in kooxda Liverpool aysan ka quusan qaabkay ku helay Jadon Sancho, waxayna kalsooni ku qabaan ciyaaryahankan Ingiriiska inay qaadan karaan maadaama Borussia Dortmund ay soo iibsanayaan wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham oo ay kooxda Birmingham City kaga qaadanayaan 18 milyan oo pound. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Leicester waxay heshiis la gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo William Carvalho, 28 jirkan Portugiiska, kooxda Real Betis ayuu kasoo tagay, wuxuuna imaanaya English Premier League sida jaraa'idka caanka ee Marca uu soo daabacay. Dhinaca kale sheekooyinka jira waxaa qaybka, haddii aan sii fiirin haatan ii muuqdo, kooxda kubadda cagta Manchester United weli ma aysan ka quusan qaabka ay ku heleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish. Jaraa'idka caanka ee Manchester Evening News wuxuu qorayaa haddii Aston Villa ay ku laabatay heerka labaad, United waxay ku heli doonaa Jack Grealish qiimo ka hooseeya 50 milyan oo pound, laakiin haddii Villa EPL baaqi ku ahaato, kooxdan waxay dalban doontaa 80 milyan oo pound. Dhinaca kale warar kale haatan jira waxaa qaybka, haddii aan fiirin haatan ii muuqdo, kooxda Chelsea waxay wadahadal rasmi la Bilaabeen dhigooda Bayer Leverkusen, ayagoo doona inay ka qaataan ninka lagu magacaabo Kai Havertz, waxayna kalsooni ka qabaan Blues ciyaaraankan ay ku qaadan karaan 75 milyan oo pound, sida Football London ay soo daabacday. Sidoo kale wararka gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkii haddii aan firino tababaraha kooxda Spurs Jose Mourinho wuxuu sheegay haddii kooxdiisa ay u suurageli wayso xilli ciyaareedka dambe inay qayb ka noqdaan kooxaha Yurub ciyaari doona ama Champions League ama Europa League, in Spurs ciyaartooy badan oo muhiim ay lumin doonto. Sidoo kale tan wuxuu sheegay miisaaniyadda kooxda suuqa ay ku geli doontana ee noqon doonto mid aad iyo aad u yar. Marka Jose Mourinho wuxuu qabaa walaac xoogan oo ku aadan mustaqbalka Spurs, wax weyn inuu iska bedeli doono. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaan kusoo gabagabaynaynaa dabcan macalinka kooxda Manchester United, ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, wuxuu sheegay Paul Pogba caawa inuu kusoo bilaaban doono kulanka Man United ee la ciyaari doono 8da fiidnimo kooxda Sheffield United, waa xilliga Geeska Afrika waqtiga markuu Old Trafford ka dhici doono. Ole wuxuu leeyahay Paul Pogba dabcan waxay u noqon doontaa muddo 10 bilood kadib shaxda kuwaad United inuu soo geli doono, asiga iyo Bruno Fernandes aan qadka dhexe ka wada ciyaari doonaan. Waxay u badan tahay marka ninka lagu magacaabo Fred inuu kursiga keedka geli doono, halka Scott McTominay uu yahay booskiisa mid lama taabtaan. Haddii aan sii wadno sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybka tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp, asigana wuxuu sheegay kulan Crystal Palace ay wajahayaan in dabcan kulankan aysan kaga xirnaan Liverpool horyaalka inay qaadaan. Klopp wuxuu leeyahay culays uguma heeso ama walaac kama qabin markaan horyaalka qaadi doona, laakiin waxaa ii muhiim u kooxda inay wadada guulaha kusoo laabato. Sidoo kale Klopp wuxuu sheegay ilaa iminka inuu aamini lahay farqiga dhibcaha asiga iyo Man City u dhexeeyo oo 20 dhibcood haatan ka sarreeyaan. Wuxuu leeyahay tani waxay muujinay awoodda guud xilli ciyaareedka aan la soo baxnay, laakiin macalinkan wuxuu leeyahay saxaafadda Ingiriiska wararka ay wadaan culays naguma hayo, kaliya waxaa muhiim noo ah inaan bandhigeeni soo ceshano. Kulanka Crystal Palace wuxuu dhahay waajib naguma inaan guuleysano, ee waxaa muhiim ah bandhig wanaagsan inaan sameyno. Saa darteed Klopp wuxuu leeyahay kuma waalni ama dabcan maalin walba kuma qarwi waqtiga horyaalka qaadan inaan aragno. Wuxuu leeyahay taasi way iska imaan doontaa, ee waxaa muhiim ah kooxda inay bandhigeeda soo ceshato oo aan bandhig wanaagsan gudaha garoonka sameyn, maadaama Liverpool lagu dhaliilay kulankii Merseyside Everton la ciyaaray barbardhac kusoo ilaaday in bandhig wanaagsan aysan sameynin. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga, waxaan filna sheekooyinka xiisaha leh iyo ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Haddii aan fiirno qodobada gudaha Talyaaniga ka jira, tababaraha kooxda Napoli Gennaro Gattuso ciwaanada qaadanaya kadib markii kooxdiisa kulan dhib badnaay naadiga Verona ay ka badiyeen. Wuxuu u mahad celiyay Arkadiusz Milik oo kaalintiisa qaatay. Gattuso wuxuu leeyahay waxaan isla ciyaarta Verona waa hakan doonaa markii laga cabir qaato, sheegay in Coppa Italia dhowaan ay dabcan ka qaadeen kooxda Juventus. Wuxuu leeyahay marka sida caadiga koox markay koob qaaday dabaaldeg galaan, kulamada xiga bandhig ma sameyn karaan, laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan u mahad celinaa ciyaartooyda guusha ay gaareen iyo diyaargarow adiga ugu jirna seasonkaana ku dhamaysana boos aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba guusha ay gaareen kooxda Napoli waxay ka dhigan tahay haatan inay ku jiraan sidii diiwaan gashan kala sareynta Italian Serie A booska lixaad ay ku jiraan. Way ku adag tahay inay dabcan Champions League seasonka dambe usoo baxaan haddii aysan musiibo ku dhicin kooxda Atalanta oo booska afraad ku jirto. Naadiga uu hogaamiyay Gattuso waxaa laga sarreeyaa ilaa iminka 9 dhibcood ee laga sarreeya. Warar kale Talyaaniga ku jira haddii aan sii firin, waxaa qaybka jaraa'idada idil waxay daawacayaan kooxda kubadda cagta Juventus qaabkii kusoo qaadatay Arthur, oo ay leeyihiin mas'uuliyadiis waxaa qaatay mas'uulka lagu magacaabo Fabio Paratici, agaasimaha kooxda Juventus. Waxaa la leeyahay kaalin weyn u qaatay marba haddii wiilkan Brazilianku gacanta kusoo dhigay. Sidoo kale Tuttosport waxay leeyihin waa la hubaa ninka lagu magaca Arthur wax weyn inuu kusoo kordhin doono marwada duqda. Haatan waxay leeyihin missionka xiga wuxuu noqon doonaa Federico Chiesa sidii lagu keeni lahay iyo Arkadiusz Milik. Labadan xidigna marwada duqda waxay u diyaarsan inay kusoo qaadato 100 milyan oo euro, maadaama ay kamid yihiin ciyaartooyda ugu tayada wanaagsan ee Italian Serie A ka dhex muuqdaan. Haddii aan sii fiirino wararka kala jira Talyaaniga, waxaa qayb ka ah Antonio Conte kooxdiisa Inter Milan caawa waxay wajihi doontaa kooxda Sassuolo, kulan dabcan xiiso badan naadiga Inter Milan guul u baahan yihiin. Macallin Antonio Conte wuxuu kalsooni ku qabaa kooxdiisa inay guulaha sii wadan karto. Ciyaartan xiisaha badan dabcan lagu ciyaari doono Giuseppe Meazza Stadium waxay soo geli doontaa 8:30 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale caawa waxaa jira kulan adag oo Lazio waxay safar u yihiin kooxda Atalanta. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Macallin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaa qasab nagu Atalanta inaan ka badano haddii aan doonayno loolanka Italian Serie A qayb inaan ka ahaano. Walow macalinkan uu qirtay kooxda Atalanta inay tahay naadi awood badan oo aan la loodi karin, haddana Lazio haddii ay caawa badin waayeen waxay ka dhigan tahay hogaanka loolanka inay ka hari doonaan, sababtoo haatan Juventus waxay ka sareysaa 4 dhibcood. Juventus waxaa u harsan 11 kulan, Lazio waxaa u harsan 12 kulan, waa haddii dabcan caawa xisaabta lagu daro weli kulanka aysan ciyaaran. Isku soo duub daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka kooxda AC Milan waxay ku hungooday helista ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Mario Götze, waxayna ku qaadan kareen si bilaash ah, laakiin haatan waxaa la sheegay Götze inuu ku biiray kooxda Atletico Madrid oo si bilaash ku qaadanayso, waxayna siinayaan heshiis 3 sano ah. Ciyaaryahankan Jarmalkana contractigu kula jiray kooxda Borussia Dortmund wuxuu ku egay 30-ka bishan June, waxaana ka faa'iideysan doonta kooxda Diego Simeone uu hogaamiyey. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaasaan kusoo ilinanaa. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.